Magaaladan aniga anoo taagan dhexdeeda yaa Siinaay xabad ka bilaabatay, xabaddii ka bilaabatayna dowladda ku duntay. Waxayna ahayd markaas askar dowladda ka tirsan oo dad ganacsataa dulmaaya ahayd waxay ku duntay. Waxaan diidanahay marka dulmiga inuuna wada qaado oo saan oo kale idinkoo shir jaraa'idkan iyo kaamarooyinkan iyo waxa in la waayo. Dadka haddii la caburiyo oo guryahooda aqaladooda laga bixiyo oo duurka la geeyo oo ilmihii meelay waxbarasho aadaan la waayo oo caafimaad meelay aadaan la waayo oo hay-adihii fiiri MCH-yada, hay-adihii UN-ka iyo international NGO-da caawinayay meelay ka caawiyaan la waa la wada xiri, waa la wada xaraashay. Hadda waxay noqotay in ayaga ay dhahaan guryo cusub aan u kireynaynaa dadkii masaakiinta la quudinayo, haweenkii la umlinayo, daawadii yarada meesha laga bixinayo. Marka hadday madaxdu damiir la-aan noqoto, aysan naxaynin. Fiiri, waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha markii igu dambeysay oo arko 2004-tii, laba kun iyo waxay ahayd 24-tii, cafwan, aan arkay aa igu dambeysay. Waxaan ku dhahay ra-iisul wasaare, waan aqoon jiray, nin dhallinyaro oo fiican oo akhlaaq iyo edab lahaa tahay, madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha. Markaas wuxuu ka cabanaya musuq madaxweynaha. Madaxweynaha nin musuq joojinaya maahan ku iri. Saddexaa kula gudboon: inaad isaga tagto, waa ku magacaawiyey, inaad dhahdo warniyow saan kugulama shaqay karo, kollet waxay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dibadda iyo difa waxaas kuu daymaye, maamulka iyo maareynta yaroo kuu day doonaahe iyo howlaha yararkaahe, kuwaasna musuq daymaaye. Saddexa kuu furan: inaad dhahdo niyo adaa magacaabay, waa mahadsan tahay, inaan ka hor imaado ma rabo, xilkaan saan kuma wadi karo. Inaad challenge garayso waxa kaleba iigu kaadiyey siyaasaddii, waxaas iigu kaadiyey musuqa iyo maamul xumada, inaad kula dhigto meesha rabtaa kula tagto oo nin fiican oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashanayo aada noqoto, ama inaad la walaaqato. Saddexda mid ay noqonay. Hadda midkooyaa is leedihiin? Idinkaa idin weydiiyey. Waa la walaaqdaa. Hadda ani laga rabo waa la walaaqdaa. Waa arki laheedeen dadaa siyaasada iyo Jubbaland iyo war Puntland igu kaadi. Maamul xumada iyo musuqa, maamul xumada iyo musuqa ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ma ka celiya? Dadka la barakicinayo ma ka celiya? Mise inta lasoo diraa la yidhaha soo justify garey? Waa ayaan daro. Waxa ugu yar akhlaaqdaada iyo damiirkaada haddaad dadka masaakiinta, hooyooyinka qaylinayo, carruurta barakacaysa, haddii aad bagara karin xataa in adiga lagu soo diro lagu yidhaahdo soo xalaaley dadka inta hor tagtid, waa ayaan daro aad iyo aad u weyn.